Bal horta ii sharax war-saxaafadeedkii wuxuu yahay iyo waxay Soomaaliya usoo saartay.
Waayahay, war-saxaafadeedku waxa weeye dowladda Soomaaliya waxay leedahay mowqif mabdi ah oo joogto ah oo ah in ay garab taagan tahay, maxaa la yihahdaa, xasiloonida, degenaanshaha iyo madax banaanida dalalka Carabta ah ee dalalka kaloo ay walaalaha yihiin oo ay ka dhaxay maaragtay walaalnimada iyo xiriirka fiican ka dhexeeya. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, war-saxaafadeedku wuxuu sheegayaa in aanu garab taagannahay dowladda Sacuudiga ah mowqifkeeda ah inay diidan tahay maaragtay in la hanjado, ma garanayso, oo loo hanjado, iyo tan ugu dambeysa oo ah inaysan fiicnayn in ama aan ku garab taagannahay dowladda Sacuudiga inaan maaragtay eedeemo le maaragtay xamlad ama campaign wax lagu yeelayo dhaqaalaheeda iyo makaan iyo meesha uga jirto adduunka, inaanan maaragtay inaanu ku garab taaganahay inaan arrintaas aysan habboonayn in lagu sameeyo.
Handadaadan iyo hanjabaadan yaa ku wada Sacuudiga, ma idiin sheegeen?
Mediahatiin idinkuna waa ogtihiin, anaguna waa ognahay. Sacuudigu waxay dareemeen in loo hanjabay oo la yiri dhaqaalahooda iyo nabadgelyadooda intaba waxbaa la yeelaya. Iyaguna waxay kasoo saareen hadal adag oo ay arrintaas ay ku diidayaan ama ku ceebeynayaan. Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carabta oo aanu ka mid nahayna way ku garab istaageen, annaguna kuwaasaanu ka mid nahay.
Ma Sacuudigaa codsaday in aad tallaabadan qaadaan mise dowladda Soomaaliya ayaa go'aansatay?
Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carabta walaalaha jaamacadda ku wada jiro xubnaha ka nahay badankoodu iyo Jaamacadda Carabtuba waxay, maxaa la yidhaahdaa, mowqifkaas ayay qaateen kaayagoo kaleeta. Marka ururada aanu qeybta ka nahay waxaanu nahay isku salo iyo isku mowqif inta badan.
Waa gartay, laakiin ma codsigan ma Sacuudigu ka yimid oo Soomaaliya ka codsaday iyo wadamada kale, mise Soomaaliya ayaa iskeed u qaadatay go'aankan?
Tafaasiisha qaarkood muhiim maaha in dowladuhu ay bixiyaan ama wasaaradaha ay khuseyso. Almuhiim, ugu dambaysta mowqifku waa mowqif Soomaaliyeed, ama ha ka yimaado codsiga Sacuudiga ama anagu aan qaadanay, waa mowqif anagu aanu qaadanay oo sidaan kuu sheegay mowqif mabdiya oo kuwo horeeto oo aanu qaadanay oo lamida ay jiraan.
Arrintan oo Sacuudiga dhibaatada ku ah, mar kale horena waan ku weydiiyey, haddana waan ku weydiinaya, oo Sacuudigu ay ka cabsi qabaan ee halista ku ah dhaqaalaheeda iyo madax banaanideeda sida war-saxaafadeedka ku qoran iyo qarannimadeeda, halistan iyo uga imanaysaa?
Sacuudigu waxay dareemeen in ay hanjabaad iyo ku socoto maaragtay hanjabaad oo maaragtay lagu khalkhalgelinayo, wayna ka jawaabeen. Annaga iyo dalalka kale oo walaalaha iyo saaxiibnimada Sacuudiga kala dhexaysana waa u gurmanay oo garab istaagnay oo adkaynay inaysan habboonayn in Sacuudiga dhaqaalahooda iyo nabadgelyadooda iyo madax banaanadooda intaba khatar la geliyo.
Arrintan sida aada u sheegtay warbaahintana way ku jirta caalamka, waxay salka ku haysaa ama ay raad ku leedahay ninka suxufiga ee lala-yahay Jamaal Khashoggi lagu magacaabo, oo markii ugu dambeysay la arkay isagoo sii galaya safaaradda qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Sidaas way u og tahay sooma dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya mowqif kama ay qaadan ninkaas journalistaha maaragtay xaalkiisa, maxaa yeelay taas weli aad ka warhaysid, annaguna ognahay, adiguna og tahay, weli way socotaa, maxaa la yihahdaa, baaritaankiisii. Dowladda uu Turki oo dalkeeda arrintani ay qunsuliyadda ku taalo uu wariyuhu galay ayaa ku talinaysa in la sugo go'aankeeda ugu dambaysta ah. Marka annagu go'aanka aanu gaaray, dowladda Soomaaliyeed ay gaartay, kuma xira kaas, kaa kama hordegayso. Wuxuu ku xiran yahay dareenka dowladda Sacuudiga ay dareentay in ay jiraan quwado maaragtay handadaya oo dhaqaalahooda iyo maaragtay amnigooda handadaadooda ay wax u dhimi karto.
Taas weeye middaa anagu aan ka hadlayno.
Idinkuna sidaasoo kale maxaad u sugi weydeen natiijada baaritaankaas inta aydinaan isqadimin oo aydinaan difaacin Sacuudiga, ama sida aad sheegtay taageerada dhammaystiran sidaad ereyga u dhigteen aydinaan u muujin?
Haddan kaaga jawaabay, annagu arrinta weriyaha ah go-aankama anaan gaarin, Sacuudiga ugamana hor imaanin, kumana difaacin. Taas maba anaan go-aanku maaha. Go-aanku waxa weeye dowladda Sacuudiga waxaanu ku garab taaganahay in dhaqaalaheeda iyo amnigeeda la difaac, sida iyaguba muddo badan oo xaalado kala duwan aynu ku jiray ay u garab istaagnaayeen oo ay noo difaacayeen amnigeena iyo dhaqaalaheena iyo xaaladeena.
Maxay goormay amniga Soomaaliya difaaceen iyo faragelinta Soomaaliya Sacuudigu? Haddaad tusaale iisoo qaado.
Intii Ilaahay abuuray oo Soomaaliya ay dowlad ahayd way difaacayeen. Taa waa doodaynu wax dheer ka geli karo. Statistics kusiiyo dowladihii kala duwanaayo Soomaaliya kulligood saas dowladda Sacuudiga ay garab taagnayd. Anigu waxaan ogaa intii aan dowladdan jamhuuriyaddan Soomaaliyeed ee saddexaad ay dhalatay, laga soo bilaabo Carte, oo kaalmadii ugu badnayd oo dhaqaalaha iyo amniga iyo dowladnimada waa isla xiriirtaa, waxay ahaayeen Sacuudiga. Tafaasiisha qaarkood ma aha kuwo ku haboon, maxaa la yihahdaa, miidiyaha, laakiin nuxurka hadalku waxa weeye dowladda hadda jirta, kuwii hore oo soo jiray, intii ilaa iyo laga soo bilaabo inta anigu ka warhayo xoogaal ahay 2000 shirkii Carte, dowladihii kala duwanaayo oo soo maray kulligood waxaa garab taagnaa dhan kasta, amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshoodaba Sacuudiga. Taasi waa xaqiiqa weeye, maaha wax oo
Waayo, taas laftigeeda kuguma raacsani, sababtoo ah inagoon muddo dheerba usii aan dib usii laaban, arrintii ugu dambeysay ee faragelintii ugu dambeysay ee dowladdu ay ka dhawaajisay ama ka cabatay, aniga laftigeyga aan kaa waraystay, waxay ka imanaysay wadamo ayay idinka imanaysay faragelin. Dowladduna way sheegtay Imaaraadka ayaad farta ku godayseen. Hadday faragelintaasoo kale Soomaaliya ku dhacdo, sidii tii ugu dambayseed ay dowladdu ka dacwootay oo IGAD ay ka hadashay oo idinku garab istaageen, sida IGAD idinku garab istaagtay, maxay idinku garab istaagi waayeen Sacuudiga?
May, taas waa hal mawqif. Aniga waxaan mooday xaaladaha adduunka iyo siyaasadaha iyo bani aadamka dabeecadiisa laguma cabiro hal wax. Adigu maalin baynu hadday rabno aynu shaaha wada cabaynin, ayna wada cabi karin inagoo maalin kasta wada qadayna, maog tahay. Marka maalintaasi kama dhigi karo mawduuca. Anigu waxaan kuu sheegayaa inay jirto xaqiiqo dhab ah oo ah dowladda Sacuudiga iyo dalka Soomaaliya inuu ka dhexeeyo xiriir fog, ayna ay mudan yihiin inay amnigooda iyo deganaanshahooda ay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ay isku garab istaagaan. Marka Sacuudigu waa soo sameeyeen, Soomaaliya waa samaysay, haddana xiriirkii dabeecadiisu waa sidaas. Marmar uu xiriirku siduu ahaa uu ka fiicnaan karo way jiri kartaa taasi, laakiin meesha kama saarayso inaynu qiro wixii naga dhexayn jiray iyo waxa hadda naga dhexeeya.
Arrinta ku saabsan suxufiga lala yahay, mowqif kamaana qaadan baa tiri. Muxuu yahay mowqifka rasmiga ee dowladda ku saabsan suxufigaas lala-yahay?
Waxaan ka warsugaynaa go-aanka baaritaanka socda.
Hadalka dowladda Turkiga oo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba saaxiib la-ah, hadalka ka soo yeeray wuxuu ahaa in Sacuudigu uu arrinta ninkaas si mubaaxa oo furan uuga hadlo, islamarkaana wada shaqayn uu ka sameeyo sidii arrintaa looga guun gaari lahaa. Idinku ma dalbanaysaan arrinta ninkaas suxufiga ah inuu Sacuudigu wada shaqayn ka sameeyo, isla markaana sidii looga guun gaari lahaa runta iyo waxa ku dhacay wariyahaas ay Sacuudigu ka run sheegaan xaaladiisa?
Anagu ma dalbanayna, maxaa yeelay meesha ay Turkigu inay dalbadaan xaq bay uleeyihiin, wadankooda gudihiisa ka dhacday, qunsuliyaddu meesheeday joogtaa, haybadda dalkooda iyo qawaaniinta dowladooday khusaysaa. Annagu sida caalamka kaleeto waxaanu ka warsugaynaa maaragtay wixii go-aana maaragtay kasoo baxa, wixii xaqiiqada ah ee dhab ah ee kasoo baxa baaritaanka socda. Marka
Wasiir,
Mowqifka dowladda Soomaaliyeed kaas.
Laakiin Soomaaliya hadda waxay ku biirtay guddiga xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay. Miyaysan doorkaad qaadanaysaan iyo bini aadminimada marka la eego iyo in runta la helo, idinkoo intaas u danaynaya, maxaa ku jaban haddii aad ka dalbataan Sacuudiga, ilan taageeraad muujiseene, inay arrinta wariyahanna runta ka sheegto, iskaashina ka samayso sidii runta loo ogaan lahaa?
Wallahi walaalow, adduunka waxyaabo badan baa ka dhaca, falal badan oo xanuun leh oo aana farax gelin baa ka dhaca. Marka mid kasta dalka uu ka dhacay ma weydiin karo inay noo soo sheegaan waxaa dhacay, maxaa yeelay hadde waa hawlo badan oo kaleeto oo waxaa jira, laakiin aan qaban karaa jira. Laakiin haddii xataa aanu dhahayno dalalka walaalaha ama saaxiibada ah, siyaabo kaloo diplomatic channels ay wax isugu sheegaan ayaa jira. Taasa maaha in oo media laga sheego. Tanse saan isku raacsannahay, weli wuu socdaa baaritaankii. Marka baaritaankaasaan u dayno, maxaa la yihahdaa, wuxuu soo saaro. Saan kuu sheegay, mowqifka aad hadda iga wareysanaysid, wareysan kusaabsan yahay waxa weeye statement ama bayaan anagoo aan soo saaray oo aanu ku garab istaagnay oo aan dal kasta bilxaqiiqa aanu ku garab istaagi karo mabdi'iyan, oo ah inaan dalna uusan mudnayn, iska daa dal aan saaxiib nahay, in la handado oo khalad la geliyo qaabihiisa.
Waa gartay. Ka waran wasiir, qof bini aadan ah oo weriye ah oo qunsuliyad u doontay inuu documenti ka soo qaato oo lala-yahay in ka badan 10 maalmood, sideed u aragta adiga markaan xataa bini aadminimo ahaan kuu weydiiya arrintiisa?
Waxaan u arkaa xanuun iyo maaragtay war naxdin leh. Sidaad adigu uga damqanaysid baan uga damqanayaa. Waxaan mararka qaarkood rajeeyaa oo ku ducaystaa in nightmarekan ninkaas, by the way, ninkaan aad baan u aqaanaa, qoraaladiisaan akhristay, wareysiyadiisaan dhegaystay. Waa nin morally, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa.
Waa gartay. Meeshaan u socdo waxa weeye dowladda Sacuudiga.
Su-aashaan kaaga jawaabe. Weriyahaas marka maaragtay xaaladiisu waana dhibaysaa, sida xaaladiisu noo dhibayso boqolaal iyo malaayiin adduunka ku dhiban oo ama Soomaaliya ku dhiban ama meelo kale ku dhiban oo aan helin cod u damqada, aan caan u ahayn sida maaragtay weriyaasha ama dadka qaarkood. Marka weriyaha isagana waa u damqanayaa, bani aadam kasta oo dhibanna waa u damqanaya, laakiin sidaan kuu
Laakiin Sacuudiga u sheegi maysaan ninka baadhitaankiisa iyo arrintiisa, kiiskiisa inay ka run sheegto? Ninka arrintiisa inay Sacuudigu ka run sheegaan u sheegi maysaan idinkoo ka damqanaya miya?
May, annaga hadde nalama raacin inaanu dal kasta u sheegno inay baaritaanada runta ka sheegaan. Midda kale, baaritaanka in run laga sheego waxay ku habboon tahay markii baaritaankii uu dhamaado been laga sheego. Sida annagu aan ka warhayno, baaritaankii wuu socdaa. Dawladuhu siyaabo ay u dhaqmaan baa jirta, ma garanaysaa? Maaha shaksi meel iska taagan oo shaksiga meel iska taagan oo academiga ama intellectualka aan xor tahay.
Wasiir.
Hore buu dhihi karaa.
Wasiir, waxaad u damqateen dhaqaalihii dalka Sacuudiga. Sacuudiga waa wadamada ugu dhaqaalaha badan le dunida ayuu ka mid yahay. Danihii gaarka ahaa ee waddanka Sacuudiga iyo dhaqaalihiisii baad u damqateen. Marka qof bili-aadana maxaa ugu damqan weydeen? Ma kula ahayd war saxaafadeedkan inaad ka soo saartaan weriyaha oo aydinaan ku difaacin dowladda Sacuudiga?
Waan ku celinayaa mar kale, ninka weriyaha ah waa ka damqanaynaa iyo qof kasta oo bani aadam ah oo uu dulmi ku dhaco ama dhibaato gaarto. Waxaan kuu sheegay bayaanka aan soo saaray ama hadalka aan soo saaray inuusan ku saabsanayn, maxaa la yihahdaa, weriyaha, ee uu ku saabsan yahay dowladda Sacuudiga ah oo ay ku nool yihiin dad muslimiin ah oo dhowr iyo toban milyan ah oo annaga saaxiib nala ah, in dhaqaalaheeda iyo nabadgelyadeeda la handado oo dowladda Sacuudigu ay Inkirtay oo ay, waxaan leeyahay, ay inkirtay, yani carabi baan ku fekeraya.
Laakiin wasiir, dowladda Sacuudiga waa dowlad isdifaaci karta oo Soomaaliya ka dhaqaale badan, diblomaasi ahaan ka cudud roon, ka saaxiiba badan dowladda Soomaaliya. Maxay dowladda Sacuudiga ugu baahatay Soomaaliya inay iska hormariso?
Iskama hormarin. Dalalka adduunku is a diplomatic norm. Dalalka adduunku way istaageeraan iyagoo si kasta uxoog badan. Maxaa la yihahdaa, maalin kasta Maraykanka iyo China iyo Ruushka iyo ayaa naga dalbada inaanu qadiyad ama qadiyad kale ku taageero oo aanu ku taageeraa. Marka taageerooyinka dalalku mowqifkoodu ma aha, kuma xira dalka tabartiisa iyo tabar la-aantiisa. Midada kaleeto, saan kuu sheegay, waxaanu ka tirsannahay bahda Jaamacadda Carabta la yidhaahdo oo iyagu Soomaaliya taageera mawaaqiiftooda. Dabadeedna markii dal iyaga ka tirsan uu dareemo handadaad, uu ka codsan karo inay taageeraan maarata. Marka wax qariiba maaha, wax lala yaabo maaha dal saaxiiba in dal kaleeto uu yidhaahdo dalkaas yaan la lugoynin ama la dib loo geysanin.
Hadda Waayo, waxa ugu weynee loogu hanjabay Sacuudiga waxay ahayd in dhinaca dhaqaalaha, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ama cawaaqib dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca ganacsiga ay la kulmi karto haddii arrintani ay caddaato. Haddii ay caddaato arrintani, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa arrintaas ka hadlay. Haddii ay caddaato, buu yidhi, cawaaqib baa ka iman kara. Laakiin waddamada kale dhaqaalaha ayay taabteen. Waxaa isqabtay Maraykanka iyo Turkiga. Turkiga waa waddan aad saaxiib tihiin, cunaqabatayn buu ku soo rogay, liirihii lacagtii Turkiga ayaa dhulka gashay. Soomaaliya maxay uga hadli weysay?
Turkiga marar badan oo ay u baahnaayeen ama aysan u baahnayn, laakiin marar badan waanu taageeray mawaaqiftooda, welina waa taageeraynaa. Turkigu waa dal aan saaxiib dhownahay.
Markii Maraykanku cunaqabataynta kusoo rogay, wasiir, adoo raalliya, waan ka xumayna kaa dhex galo, markuu Maraykanku cunaqabataynta kusoo rogay, handadaad way ka soo hormartay, cunaqabatayn baa lagu soo rogay si toos. Maxaad u taageeri weydeen, u garab istaagi weydeen waddan Soomaaliya saaxiib la ah, weliba wadamo badan uga dhow, oo Sacuudigood hadda garab istaagteen, maaragtay, dad badan ku doodi karaa inuu uga dhow yahay Soomaaliya?
Maya, dhawaanshaha horta qofna nama farin inaanu dalalka tartansiino, dalalkao dhan waa noo dhawaan karaan. Laakiin haddii ay ku farax gelin karto, ka waran haddaan ku dhaho waa ka ilduufnay, markaas ma ku farxi doontaa? Ma ku qanci karaysaa? Fiiri, hal mar.
Aniga maaha, wasiir, qofka idinla xisaabtamaya aniga maaha, waa dadka Soomaaliyeed ayaa waxay dhahayaan: waa maxay siyaasadda dowladdu? Maxay meella uga gaabinaysaa oo waddamada saaxiibka yihiin qaarna aysan u garab istaagayn, qaarna oo aan u baahnayn ay u garab istaagaysaa? Siyaasaddii tan ka horreysay ee Gacanka Carabta, Qatar iyo Sacuudiga ayaa isku kacay. Waxaad dhahdeen waxaan ka noqonaynaa dhexdhexaad. Maxaad arrintan dhexdhexaad uga noqon weydeen? Siyaasad dhexdhexaad ayay Soomaaliya weligeed soo raaci jirtay, ururka wadamada dhexdhexaadka ayay ka mid ahayd.
Mame, dhexdhexaadka khalada ka fahmi. Horta ma rabno inaynu muranno. Aniga adaa hadda i wareysanayay. Dadka Soomaaliyeed kelma marka la iska adeegsado, wariyaashu adeegsadaan, anigu waa yani xoogaa jirkaygu waa ka ururaa. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa tiro badan yihiin, annaguba kuwaa naqaanaa nala jooga, kuwaa nala hadla. Marka ma aqaano dadka Soomaaliyeed oo aad ka hadlaysa. Adaa hadda su-aalahay weydiinaya, marka aniga adigu hadda aynu isu jawaabno, sheekaysano. Waxa weeye dalka waxaad soo qaaday Qatar iyo Sacuudiga. Qatar iyo Sacuudiga dhexdhexaad baanu ka ahay. Waxaana laka dalbaday in Qatar aanu goyno oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, annaguna ma arkin in Qatar ay mudan tahay in la gooyo oo wax la yeelo. Marka waanu diidnay, oo laga yaabo in maaragtay xanuun badani naga soo gaaray, oo laga yaabo adiga weri ahaan inaad su-aalo sidaas inaad dhihi lahayd waa tala xun bay ahayd. Hadda waa jeceshahay dhexdhexaadnimadayadii, laakiin waxaa laga yaabaa markii hore inaad dhihi lahayd dhexdhexaad inaad noqotaan ma ahayn, danta Soomaalida kuma jirto, Sacuudigaa noo ro. The same argument dadka hadda dhahaya Sacuudiga waxba nama tarin, waagaa waxayna lahaayeen Sacuudiga adduunka idinku fiican iyo Imaaraadke, see dhexdhexaad u noqoto? Marka mabaadi guud oo waxaa jira morals leh oo siyaasad leh oo qadarin xaaladda leh oo dawladuhu ay ku dhaqmaan. Dawladuhu waa ka weyn yihiin, siyaasadaha dawladdu waa ka weyn tahay arrin hal mar iyo xanuun hal mar jira. Marka markaas mabda'aas Waxaa dhib ku gaari lahayd haddii anaan dhexdhexaad ka noqon dal dalalkaas kamid a aan walaalaha nahay. Hadda waxaa taagan waxa weeye arrin dhexdhexaad laga noqon karo ma aha. Waxa weeyaan dal kasta oo aan walaalo nahay oo dareemaya inuu ciriiri ku jiro, oo haddii xataa wax ka khaldan yihiin, oo dhaqaalihiisa iyo amnigiisa oo khatar gelayo, waxa weeyaan wuu naga mudan yahay in aanu garab istaagno. Sababtaas ayaa ururadu dad maxaa la yihahdaa dalalku ay ururo isku mida ugu jiraan.
Maxaa soo gaadhi lahaa oo dhibaato ah Soomaaliya hadday arrintan ka aamusto ood wax kastoo socdo, siyaasad kastoo socota aad ka warsugtaan oo dhahdaan dadka u dhaxayso dadkan wax handadaya iyo Sacuudiga la handadayo idinka idiin taallaa arrimihin xalista, haddaad dhahdaan maxaa ku dhici lahaa Soomaaliya?
Hadda mar dhaweyd waxa ay tiri maxaa Turkiga markii ay ciriiriga gelinayeen oona qabataynta ku sameynayeen Maraykanku maxaa uga aamusteen? Marka dawladday u taallaa inay qiimayso marka ay aamusayso iyo marka ay hadlayso. Waxaa laga yaabaa xaalado badan inay keenaan hadalka ama aamuska. Mar waxaa laga yaabaa inaad ka mashquushid oo kaa hoos baxdo, bini aadam baa leeyahay. Mar waxaa laga yaabaa inaad maaragtay maxaa la yidhaahdaa ku feejigan tahay ama maaragtay aad marka waa arrimaha u baahan qadarinta siyaasadeed arrimaha dibadda ee dal.
Ka waran Ka waran haddii arrinta weriyaha oo lala yahay Jamaal Khashoggi ay arrintiisu ku caddaato Sacuudigu inuu ku lug leeyahay, maxay samayn doontaa dowladda Soomaaliya?
Markeedaan sugi doonaa darkay caddaas.
Waaya, su-aashay ugu dambaysa, arrintani dhaawac intee leeg bay u keeni kartaa xubinnimada Soomaaliya ee golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha?
Waxba wax dhaawac uma keeni karto.
Aad baad u mahadsantay, wasiir.
Waa mudanta.